Tashanay oo waxba la samaystay, wixii la samaystay ee wanaaggahaa, haddii ninkii hayaa u dooratay, idinku anagu aan diidin aan mucaarad ku hayn, haddii u dooratay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay.
Anaa qaadanaya, Cabdikariin.
Haye, qaado Soomaaliya, waan iska soo gabagabaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani
Haa, ilmaada reyaal waxa weeye, haa, qaado walaal.
Soo ama aad rabto inaad dood ka hadasho, wax caadifada la idhaa waa la iska ilaaliyaa. Waxa weeye dalkan iyo dadkan waa la ogaa siday ahaayeen 7 years ago, 7 sano ka hor. Maanta siday yihiinna waa la ogyahay. Waxa weeye markaad qof aad doonayso inaad taageerto, aad qof doonayso inaad dhaliisho, waxaad qofkaa ka og tahay aad ku aragto baad ku dhaliili kartaa kana sheegi kartaa. Waxa weeye anagu Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynehayagii, kama xumin, Ilaahay baa noo dooray, laakiin sidii aanu ka filanaynay iyo meeshii aanu meeqaamkanu ka doonaynay muu istaagin. Madaxweyneaanu islahayn ummaduu midayn, ictiraaf buu keeni, dhaqaaluu dalka u furi. Maanta wax allaaliya waxa 7daas sano uu dalka haystuu qabtay ma jirto. Hal mashruuc oo maanta 2000 oo inan oo yaryar oo Somalilander ay ka shaqeeyaan ma jirto. Waxa weeye 7 sano oo muraayada iyo fiideo habeen baan cajalad laynoogu tuuraya un baynu ku dhex jirnay. Waxa weeye dalka rag baa u kacay oo isbeddel raba oo doonaya inay dalkan badbaadiyaan. Qofkii Somaliland degan oo qabiilka doonta haw, dalkan badbaadaa lala rabaa ama badbaadadaad raaci doontaad wadadeeda mari. Soo noqdo Somaliland way kala tegaysaa. Nin walba taa laabtaada geli, aamin. Anigaa kuloo Somalilandara, wallaahi way kala tegaysaa oo bilaahi way tegaysaa oo tallaahi way kala dhaqaaqaysaa hadduu Muuse dalka dib ugu soo noqdo. Muhiimadda ugu weyn ama su-aasha ugu weyn aan isweydiinaynaa waxa weeye, wixii dhacay way dhaceen. Nin kasta oo wax xumeeyeyna waad daawateen oo waad ogtihiin uu Muuse ugu horeeyo. Waxa weeye dalkaynu wada lahayn toddobada.
Dhaarta meel ku qoran, dhaartaniyo dhaarta meel ku qoran markhaatiga.
Arrin dhegeysadee, anigu xaqiiqada kaala hadlayaa.
Muurka gal haayada inaad ninku ha dhameeye magaciisa.
Mudigeerka. Ha. Imanka xaqiiqada haddaan kuu sheego, dalkan waa og tahay toddobada 10-ka xil ee ugu muhiimsan dalkan waxa weeye reer baa gaar u qaatay, waana waxa aanu diidanahay. Waxa weeye dastuurka dalkan u yaallaa wuxuu u baahan yahay in la furo. Wuxuu u baahan yahay gobolka Sool qofka ku nool iyo gobolka Sool iyo Sanaa qofka ku nool iyo Togdheer iyo Maroodijeex in ay si cadaalada wax u qaataan waxna u qaybsadaan. Ninka intaa diidanow, haddaan dhagahaaga kuugu ridayaa, si fiican dhegweyn toofur. Intaa haddaad diidan tahay waad guuldaraysanaysaa oo haddaad guuldaraysanaysaa oo foolxumo iyo ceeb iyo fadeexad baad ummadda soo dhex fadhiisan waayeysaa. Waxba laaluush qaata ama caado qaata, waxba ha u doodin. Waxa weeye Somalilander baa tahay, caadifada iska saar, qabyaaladda iska saar. Adeer, dalkaagan madaxweynahaagu wuxuu rabaa inuu kala googooyo, uu kala jarjaro. Shalay Itoobiyadu kulahaa Amxaar baa iga xiga, waxay ku samaysay ma ka warhaysa? Jambigaa loo furay, Soomaaliya loo booday. Waa kuwu lahaa Amxaar baa iga xiga. War magaaladii Jabuuti oo dalka kuugu dhow, walaalnimadu kuugu dhegan tahay, oo maanta aqoon-yahanka Somaliland meeshii dalkan markuu burburay meesha ilahooda dhaqaale iyo waxbarashada ka heleen Jabuuti bay ahayd, ee laga wada dhoofay, ee maanta ku siyaasiya iyo ku dalka joogaaba meeshu noloshiisa iyo waxbarashadiisa ku qaatay Jabuuti bay ahayd. Dadkii gobta iyo nasabnimada nooca ahaa buu intuu kuula soo istaagay buu kuuli waa cadowgaagii. Taa waxaa kasii daran, maanta wuxuu kuu keenay Orom. Waryaa, marka aanad caadifadaad lahayn ee aanad Soomaaliya ku xumeynahayn dadkaa walaalaha ayaad halkaa dega.
Xaqiiqada ka hadal de. Etoobiya dhulkaaga ay rabtaa de. Miyaynaan Somalilander ahayn? Inaan awooyaasheen taariikh inooga dhiman? Miyaynu sixranay imaka? Miyaynaan caadi ahayn? Maxaad Etoobiya sacabka ugu tumi? Midda kale, aadba u tuntida dadka deegaanka dega ee qabiilkaaga siduu qabiil aad u leedahay qabiilka u leeyahay kama xiniin weynid, kama xoog weynide. Ma ogol yahay? Ma ogola. Maxaad markaa ugu sacabtumi nin oromaad odhan orom orom dhulkayga kusoo dhawow? Dhul ma keeni kartid.
Balinka Soomaaliga soo qaadanaya waana Soomaalo.
Muudka horta inaad hiidku yaanu ku gaadhin anigu
Ma gaarin hiida.
Inaadeer muudhka galde, inaadeer maxaa qaldanta magaciisa?
Gel inaadeer.
Haye dee eeg, soo ku haysta hadal weydiinaya adigaa noo shiray iminka. Eeg, Somaliland waxaad ka talinaysaa ahdimadeeda ka talisay, waa adigaa shiray.
Anigu ma shirin. Horta shiraa kuu sheegaya inaad
Waa dibadii Somaliland baad wadaa. Weliba dheegna waad haysataa Somaliland wadi soo qaadanaysaa.
Inaadeer sugdee, ha dhameeye magaciisii.
Inaad erdahay hay dhex qaadayna inaadeer anaa runta kuu sheegayay.
Gediyo.
Run buu sheegayaa, muud ka galniyow.
Ha, anigu wari hadalkaaga hadda haddaan ku raaco, ha, waan shiray, laakiin cunf iyo qabyaaladii xaasidnimo kumaan shirin dee. Inaan wax burburiyaan ummadan rogada kumaan shirin dee. Inaan ummadan wadada toosana mariyaan da ugu shiray, oon ummadan dan yartaa ee maanta nolosha ta ugu xun ku jirtaan rabaa inaan ila dhaqaalo u furo, oo 7 sano halkaas soo taagneedood af qaraxa ku daawanaysay, intaad soo dhaaftay wax kaleed Hargeysa u kala abtirisay, Hargeysa ayaad u kala abtirisay. War waxa weeye fashilaadiina adduunkii waa arka, annagu waanu aragnaa. War ilmaadeerayaalow, dad wada dhashaynu nahnaye, haddaad xumaateen ad xumaantiina aanu idiin caddaynay dee, bal intaad go' madaxa iska saartaan isyar qariyaniyaw. Halkan baad la soo taagantihiin Muuse lijana, Muuse sidana. War Muuse dalkaaga iyo dadkaaga iyo maamuuska iyo milguhu qarankaagu lahaabuu dhulka geliyey, ismaad weydiin. Toddobada xil ee dalka Somaliland ugu muhiimsan ee ka mid yihiin taliyaasha ciidanka qaranku, bal sidaa u eg, waayo boolisku, waayo ninka haysta, waayo guddoomiyaha maxkamadda sare, waayo wasiirka arrimaha dibaddu, waayo wasiirka maaliyaddu. Ma meeshaasaadna leedahay Somaliland baan difaacay? Somaliland ma difaacay sidee Muuse Biixiyo afarta tuugta baad difaacaysa. Annaga arrinta ku sheegaynay, annaguna waxaanu leenahay inaanu intaa uu xumeeyey hagaajinaanu rabnaa. Wayna maqlayaan reer Somaliland, codkoodana wayna siinayaan. Adeer, waxa weeye hadalka lagama beedho, runtu waa run, beentuna waa been. Dalkan iyo dalkan isbedel iyo badbaadu u baahan yahay iyo midnimo ummadeed. Qabyaaladda in la tirtiraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhowr iyo 20 sano ka hor dadkan, dhowr iyo toban sano ka hor dadkan siday isku ahaayeen in layskugu soo celiyo. Waxa weeye maanta ninka bari iga jaray ee Booramana raba inuu jara arxan ima gelayo. Labadaas mid waa maqan yahay maanta, mid baan u laangaranayaa. Taa kale hadday godo malaa wuxuu isleeyahay Isaaq baa kula joogaya. War Isaaq 94 buu wada dagaalamay iyo kumanaan dagaal sokeeyaa dhex maro. Wallahi inaan reer reer meel usoo fadhiisanayaa jirin. Waxaad ku asturan tahay darfaha Ilaahay kugu dhex beeray ee ku dhexna dhulkaaga. Qabiilada kula degaad sharaf ku leedahay. Sharaf ma lihid haddii aad keligaa meel istaagtid. Isaaq laan baa lagu bixinaya ama cuqdad laan sida ku haysa hadda.
Maxaa baa soo gaabay inaad lama ma hayno.
Waayahay, soo kaabi Soomaaliya walaal.
Marka inaad waxaan kusoo gaabinaya
Inaadeer soo kaabi, waxaan siinayaa Sama.
Laba kama bablinka oranaya anaa kaa soo
Inaadeer waxaan siinayaa Sama. Wade ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Inaadeer kusoo noqon maysid, ha dhameeyo Samuwada siinaya.
Gabagabeynayaa.
Hodanay, waad ku xigtaa inaadeer, sug, adigu haddaa soo waan ku siinaya adigu saddex laba qof bes baa kaa horeeya.
Dhegeyso. Waxa weeye, Haddaad maqashaan reer Somaliland oo qof xukuumadda Kulmiye ee fashilantay u hadlaya, waa tuug, tuug dhalay weeye oo xaaraantaa ka dhergay xaqaagii ka dhergay.
May, inaadeer ha caytamin inaadeer.
May, inaadeer, may, ma caytamin.
Hagaaji inaadeer, may.
Inaadeer ma caytamin.
Anaa ka dambeeyay daa adigu ma
Ma caytamin.
Ninka
Naar lagu sheego soco.
Eeg inaadeer, ninka cashuurtaydii inaadeer cunaa waa tuug.
Maya, inaadeer, Anaa la hadlay inaadeer wadda
Anaa kula walaal soo Somalilander ma yihi. Cashuurtayda ummadayda iyo wixii ummadayda adduunku tarayey ninka iga leexiye dhexda u galaa. Waad arkaysaa maanta Somaliland hantidii guud ee taallay, hal hanti guud oo nooluma jirto. Siiraaye maalinku dalka ka tegayey, suuqa weyn ee Hargeysa 43 dhul oo hanti guudaa ku yaalay. Maantana waxaan kuuri rag baa wada saystay. War waxaa ka hadla oo xaqiiqada hala taabto oo dalkan sidan la iskugu keeno hala taabto, ee yaan loo ololeyn afar fashilmay oo inagu soo daayey. Maanta waxaan aaminsanahay cadowgan leeyahay ee raba siyaasadeyda inuu burburiyo waxa igaga xunka dalkayga haysta ee dadkayga u kala abtirinaya, kaasaa igaga xun ninka qoriga igu soo taaga maanta.
Waa mahadsantahay.
Hadal iyo guntiga gabagabadii waxaan ku dhammaynayaa.
Xisbigeena Rajada Shacabka Isbedel Doonka ha la ogaado, waa Muuse down, waa dhulka Ilaahay sanadkaa dhulku geliya, dhulkaanu gelaya idamka Ilaahay kama kacayo. Waa bilaahi towfiiq.
Samawada qaadanaya, Samawada walaal qaado.
2 minute, 2 minute iga horreysay qof shaqaan gacanta ku haya.
Axmed Axmed baan siinayaa Marka Axmed baan siinaya, Axmed Shukri. Hodan baan markaana siinaya.
Jiray qof iga horreysay garaad adoo mahadsan.
Hodan baan siinayaa marka, Hodan baan siinayaa marka.
Waan tukanaya, ku soco.
Waaya. Xasan baan siinaya, Xasan Cismaan baan siinayaa marka.
Wareere.
Maya.
Cusmaan u qaaday. Meel Cusmaan qaatay, Cusmaan baa goraha qaaday.
Waayey si aniga niyo horta
Xasan baa ku xiga, Cismaan Xasan wadaa ku xiga.
Waayahay.
Haye haye.
Dee run baanu sheegaynaa inaadeer, run baanu sheegaynaa. Somaliland markaynu dowlad ka sheekayno, dowladu waa maxay? Dowladu waa qaran. Marka lagu leeyahay reer reer dowlad ma noqdo, qaran baa dowlad noqda. War Somaliland qaran weeye. Dowladnimaana deeqda. Dowladnimaduna waxay ku imanaysaa wax la wada leeyahay oo nin waliba ku qanacsan yahay. Nidaamkaas waxa weeye nin waliba difaacayo. Dee maanta wixiiba reerbaa isku koobay. Madaxweynuhu waxa weeye reerkiisu ku koobay iyo in yaroo hare iyo in yaroo hareera ah, in yaroo ma hareera, in yaroo gaar oo isaa ka mid ma garat. Marka waxa weeye war Isaaq baan meeshan ku dhamayn taaganta. Ciisaa samaystay calan, Samaroon baa samaystay calan, Harti baa samaystay, isaguna qaar buu sameeyey maleeshiyaad, Habar Jeclana mid mid buu sameeyey. Warya ninka maanta
Adiga u horseeday, adiga u horseeday, adiga u horseeday. Muuse
Muudgalde.
Haye, muurka galde Hodan.
Rinji gaara, astaan gaara, calam gaara, maxay ka dhigantay? Waa wadada burburka wey. Wadan sii burburaya haddaad aragta, maleeshiyaad baad aragtaa, isagaa gacantiisa ku sameeyey. Imise calan baa Somaliland ka taagan? Ninka ile Muusa Somaliland horumar ka sameeyey, Muusa duulinaya, Muuse aqoonsi keenaya, muxuu keenay? Somalilandba wuu furfuray, wuu furfuray gebigeediiba. Somaliland maanta waxaa la yidhahaa bal halkay ku hadhay sheega, rajuun baa la qabaa, isbedelkaa dhacaya, tolo isbedel muu dhici Somaliland dib lagu dhiso. Runtaanu idiin sheegnaa adeer, 33-kaa sano haddii aad badsatee.